توكلت على الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله، استغفر الله العظيم. Saak meeshan bacdaydiyaa taala adeega. Waxaan u socdaa Jugendamtiga ku taala xaafadda sagaalaad. Inkastoo xoogaa murug murug aan dareemayo oo aanan Cabdixaafid arkeynin, haddana waxaan u wadaa shoppingkiisii. Waa xilli hore, waa 8dii subaxnimo xilligaana guriga ka baxay. Labadan shaqo galaya, laakiin xilli horean guriga ka baxay because of waxaan rabaa inaa Cabdi Xaafid ah u geeyo shoppingkiisa, tigidkiisa, wixiisa. Maanta Jimco waaye, aan waa iska sii geynaa, ayaga Isniinta ha qaataan. Maanta Jimcada loo sheega, waxaa leeyahay hooyada tigidkiiya keentay, shoppingkiya keentay, lacagtii Taschengeldiga ayay keentay, lacagtii cunuga oo ku gadgadan lahaa casiirka iyo rooti rootiga iyo bishan September ee fooda nagu soo haysa 7deeda ay iskuulka la furi doonaa. Laakiin ma joogi oo waan murugoonayaa Cabdixaafid marka alaabta la siiyo qaabka uu u farxaayo, because of shalay waan ooyey markii aan ookiyaalaha qaban videoga idiin soo duubaya. Waxaan la ooyey waxay ahayd Cabdishakuur sida ugu qaadan waayey tigidkii markaan siiyo. Wuxuu dhahay, "Tigidkan maxaa waaye?" Markaasaa lagu dhahay, "Tareemadaa lagu raacaa, baskaad ku raacaysaa, gobolada markaa aadid tigid yaroo 4 eeraa lagu jaraayaa, waa kaasaa lagu dhahay." Lacagtii markuu arkay 60 yuuraan u dhiibay, waayo hadda nolosha way kacday. Awal normalerweise awal ilmaha waxay ahayd maalinkii 1 euro iyo 20 in la siiyo ama casiir ama xabad rooti maalinka uu ku qabsado. Marka awalba aniga 60ka euro waa iska siin jiray maalinkii 2 euro, laakiin sas ma ahayn, ayaga ma ogoleen. Marka waxay dhihi jiraan 1 euro iyo 20 la siinaa sanadkii hore Cabdixaafid. Markuu lacagtii arkay, lacagtii wax weyn inoo noqotay, "Feel guilty waaye maama, feel guilty waaye." Markaasaa gabadhii waday ee hooyada u ahayd ee korinaysaa waxay ku tiri, "Waxaa lagugu gelinayaa Sparkassaha, kaarka Sparkassaa lagugu shubayaa, halkaas ku oolaanaysaa." Markaas aniga waxaa ku dhahay, "Habshon waad haysataa?" "Waan hayaa kaar oo Sparen oo Cabdishakuur ah." Bes Cabdishakuur kaarkii wax weyn haddana usii arkay. Wuxuu dhahay, "Kaarkay tus maamo, tus kaarkayga." Kaarkiisiyaan tusay inuu magaciisa ku qoran yahay, anigana magacayga uu ku qoran yahay. Markaasaan dhahay, "Lacagaa kugu jirta, lacagta itusoo." Dhahay, "Bil kasta intaasan kugu shuban." Baan ku yiri, "Hooyo, 15ka bisha intaas layga jaraa, intaasa bil kasta 50 yuuran bil kasta kugu shubaa maalinkaa dhalatay ilaa up to now." Lacagtiiyaan tusay, waaba u qaadan waa cunuga unglaublich ay ku noqotay, waaba u qaadan waayaba. Marka operation ahaanay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu farxay. Laakiin maanta farxadda Cabdixaafid lama joogo. I know Cabdixaafid maanta inuu Octoobar 8 sano noqonayo, 8 sano u buuxsamaysaan leeyahay, 8 sano u buuxsamaysa Octoobar. Nin weyna wax fahmaayana oo asaga maanta yahay, ilmaha kale aysan waxba fahmayn. Cabdiraxmaan laftirkiisa bisto taybad alaabtiisi aad ugu farxay, dharkiisii ku farxay, dharkan aad u qurux badan yahay. Alaabtii bahashii aan gacanta kuwadan u geyniyo aan ku ciyaarayay aad ba ugu farxay. Qolada cunugeyga meesha aan kusoo booqdo, islaanta joogta, horta 6 sana ayada wada shaqaynaynay. Markii horena waxay ahayd ani islaantaas, haa, waa socialka, laakiin badanaa aniga waan respect gareeya ayada. Waxaan u respect gareeyaa berigii hore oo ilmaha la iga qaatay, sida kuwan kale pressure ii saaraan ama cadaadis ii saaraan, oo Cabdixaafid marka laiga qaato, qolada Cabdixaafid iga qaada pressure ii saaran jireen, cadaadis ii saari jireen, bahdil fara badan igu samayn jireen. Laakiin islaantaas maamada ah, weliba anoo ixtiraamaya oo weli xushmeynaya, waxaan leeyahay maamo, islaantaasi pressureka badan way isaaraysaa pressure oo qolkii way igula jirtaa, oo cunugii keli kuma ihi, oo cunugii keli lama ciyaarayo, oo cunuga hooyo markaan ahay waxaan rabaa inaan keligiis la ciyaaro, inaan keligiis waqti la qaato, in qolka la ii baneeyo, in aan asaga isbarano, in aan asaga wada sheekeysano. Taas ma dhacdo, oo markasta qolka familka cunuga hayana way la joogaan, ayadana waa igula jirtaa. Laakiin wax yar waxaad moodi jiray oo aniga qalbigayga ii sheegayay inay iiga dabacsan tahay. Mar dhexe ayaa waxa isku kaaya dirtay Qoladii hore oo Cabdixaafid xaafadda sagaalaad aan ku kulmi jirnay socialka ah, naagada shaqada markii sanad bay ka maqnayd, laakiin haddii bay shaqada ugu soo noqotay, ma doonay magacyadoodana meesha ka sheego, ayaa dhexdeena dab ka shiday, maadaama ayada aan isku xunnahay. Tanay xumaantii ii gelisay, waayo ayaga waa Zusammenarbeit waxaa la dhaho, dayna kuligaheeda waaye, kuligaheeda waaye, qofka ayada la shaqeynayo waa. Marka aniga oo ah gabar madow, aniga oo muslimad, aniga oo Xafse Axmed, aniga oo ilma iga qaato, waxba igama dhegaysanaysa. Waxay ka dhegaysanaysaa naagtan ay la shaqayso iyo qaabka aan ayada isku nahay. Adiga xoogaa xumaanaa dhexdeena soo gashay, laakiin mar kasta aniga ayada xumaan uma haayo. Mar kastana ayada si kasta xumaan xataa u dhacday, ayada way iiga dabacsan tahay nolosheeda. Hal maalin ayay iga xanaaqday. Maalinkii ay iga xanaaqday islaanta qaybta socialka joogto oo Cabdixaashakuur haysato, maalinkii nolosheeda iga xanaaqday, ani xataa waan ka shalaayay, waan ka qoomameeyey. Laakiin waxay iiga xanaaqday waxay ahayd wax aniga wax i taraayo oo aniga inay waxtar ii ahay iiga xanaaqday, because of qof markuu adiga wax waxtar ku ah kaaga xanaaqaayo, weli waa qof ku jecel, weli waa qof ku jecel. Midda labaad oo kale, islaantan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo socialka haysato, mar kasta dhibaata ha jirto, ilmaha in layga qaato ha jirto, wax walba ha jiraan, maxkamado inay ii dirto, ayada laftirkeeda ay maxkamad i geyso iyo qoladan ilmaha dhegeysata ha jirto, laakiin mar kasta, mar kasta waxay dareentaa inaan hooyo ahay. Way ii dareentaa, way i ammaantaa, waxay igu ammaantaa waxyaalaha fiican. Waxay igu tiraahdaa, "Aad baad ugu mahadsantahay inaadan ilmahaaga ilaa xilligan aadan ka harin. Aad baad ugu mahadsantahay." Waxaa jira dad marka ilmahooda laga qaato dhowr mar meeshan markay yimaadaan samra oo ilmihii ka tanaasulo oo saas isaga tago. Dad waxaa jira ilmahooda dhalashadooda aan xasuusanin, oo ilmahooda inay maanta dhalashadooda tahay, inay maalin kale dhalashadooda tahay toona aan xasuusanin. Aad baan taas kugu dhiirigelinayaa, way i dhiirigelisaa. Marka waan respect baan u hayaa. Muhiim maaha ina iyada i jeclaato, muhiimna maa ina aniga jeclaado. I know ayada hooyanimo ii dareemaysaa iyo bini'aadantinimo, laakiin jacayl ay aniga maanta ii qabto ilada Xafse Axmed aan jeclahay iima dareemayso. Anigana dee jacayl meesha miyaa la wada shaqeynaa taala, khasab maa inaan anigana iyada jeclaado, iyaduna aniga i jeclaato, laakiin inaan wada shaqeynaa muhiim ah. Laakiin mar kasta waa qof iiga wanaagsan qolyaha kale ee Cabdixaafid haystoo kale. Laakiin hadda Ilaahay waxaan ugu xamdinayaa oo ugu shukrinayaa sanadkii barkii lasoo dhaafay hadda ugu dambeeyey, gabadhan kale ee kiiska Cabdi Xaafid lagu wareejiyey, ayada laftirkeeda qof xun ma ahan. Waa qof islaantii hore islaan xoogaa weynay ahayd, ayada way ka yar tahay, waa weli waa dhalinyaro. Waxaadna moodaa inay hooyanimo ii fahmayso, because of markaan soo galo oo aniga aan imaado, weji qurux badan bay igu soo dhaweysaa. Markaan baxayo, weji qurux badan bay igu macsaarta. I know inaysan jeclayn oo qalbi iga jeclayn, oo jacaylku muhiim ma ana iyada ma jecla, iyada aniga ma jecla, wada shaqeynaa naga dhacayso. Laakiin marka aan soo galo, weji qurux badan ay igu qaabishaa. Marka aan baxayo, weji qurux badan ay igu sagootisaa. Marka aan meesha joogo, wanaag badan oo fara badan bay i tustaa. Haa, waxay rabto way iga qori kartaa, waxay rabto maxkamadda waa u diri kartaa, yes, waxay rabto way sheegi kartaa, waa shaqadeedii ayada, shaqadeedi waa shaqadeed, kuma haysti. Laakiin 100% waxay iiga fiican tahay markii aan Xafse ahaan iyo situationkii 4tii sano ka horreysay aan ku jiray, 4 sano iyo bar ka horreysay ayada situationkii aan ku jiray markii aan u fiiriyo, 100% ayada ayaa iiga wanaagsan. Waana uga mahad celinaya markasta taankashonadha. Markaan galo waa salaamaa, markaan soo baxo waa sii maca salaameeyaa. Wada shaqaynteedu ma xuma. Kolley waxaan leeyahay, dabcan aniga ma xumi, idinkana ma xumidin. Sharciga idinka sarreeya, idinka sharciga idinka sarreeya, anigana sharciga iga sarreeya. Sharcigana wixii uu qabo waxba kama qabo. 9 negative haddaa isiisaan, faylkayga la gashanaya, dhib ma jiro. Maxkamadda markaa warqad u dirtaan, waan ka jawaabayaa, dhib ma jiro. Laakiin dadaalkayga iyo hooyonimadeeda iyo naxariisteyda iyo jacaylkayga iyo muxubigayga marnaba isma dhibaayo, isma dhimaayo.
Ilmahayga haddaad 18 sano haysataan iyo haddaad ka yar haysataan toona, mar kasto wixii aan u qaban lahaa markay ila joogi lahaayeen, iyo jacaylkii aan siin lahaa markay ila joogi lahaayeen, iyo waqtiga aan ku bixin lahaa markay ilmahaygu ila joogaan, iyo waqti iyo kharashkii aan gelin lahaa markay ilmahayga ila joogaan, iyo horumarkii aan u samayn lahaa markay ilmahaygu ila joogaan, marnaba taas kama haraayo. Waana samayn doonaa inta nafta igu jirto. Markaan dhinto ma ogi, laakiin waxaan hadda aan samaynayo oo dhan oo dadaalka ah oo aan samaynayo ma ahan wax oo maxay ahayto qofka sanad iyo laba iyo bilooyin iyo wax wuu iska samayn karaa, khiyaali cilmihii wuxuu rabo waa siin karaa, dadka wuu iska gadi karaa, laakiin joogto qofkii joogto wixii uma wadi karo. Oo waxa markay qofka daacad ka tahay oo qofka ilmihiisa jecel yahay, de wixii waa wax mar kasta uu sameynaya. Marka koley waxaa waaye aniga jacaylka aan ilmahayga u qabo iyo hooyanimada aniga igu jirto iyo dhibaatadan kaloo aan galay waa wax laga dhammaado, waa wax dhammaad leh, waa wax bilow leh, waana wax Ilaahay qoray. Maanta si kastoo ay socialku damcaan inay ilmo isiiyaan, ima siin karaan ilaa Ilaahay agtiisa ay ka timaado. Si kastoo ay socialka u damcaan inay ilmahayga iga fogeeyaan, igama fogeyn karaan ilaa Ilaahay agtiisa ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay mar kasto respectiga ayaa aad u wanaagsan. Anigu hooyaan ahay, waxaan ahay hooyo dabacsan oo ilmaha u dabacsan oo ilmaheeda jecel oo ilmaheeda kalsooni badan siisa. Waxaan ahay hooyo oo ma garan kara qiyaastii waxaan aniga isku tilmaamo, because of aniga nafta aniga igu jirto waxaan ka hormariyaa ilmahayga, say wax u baran karaan, say u kori karaan, si qurux badan ma u koraayaan, si qurux badan wax ma u baran doonaan, mustaqbal fiican ma yeelan doonaan, ma shaqaysan doonaan. Ma doonayo anigu ilmo nolosha ka dhacay, ilmo nolosha ka dhacay ma doonayo. Waxaan doonayaa ilmo qurux badan, bey'adda ay ku koraayaan tahay bey'ad qurux badan, ayagoo kale ah shaqaysto, ilmo wax qabsadaan rabaa ee ma rabo ilmo nolosha ka dhacay. Marka waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, iisoo wada duceeya dhammaantiin. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina. Maca salaam, peace and love.